Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo nooqood kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhiirigelinta caafimaadka, dhoodhoojinta. Haye, soo dhawaada, welcome. Intaad dhiirigelinta dhageysanaysaan, fadlan wax kala dhexbaxa insha Allah, qaas ahaan dadkay ku cuslaatay isla tacaalka iyo isku roonaashada. Dhib maleh isku roonta la sheego, qofba maruu noqdaa, wax la dhashay maleh. Dad waxaa u geysay danta ama xanuun yimid ama xaal adduunye isbedelkiisa. Dadna waa amarka Ilaahay, waa naga roon yihiin, mar walbo waa iska warqabaan. Marka soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badanoo waxaa jiro waa u dhalasha la yidhaha camal. Saqiir iyo kabiirna waa la fiiri karaa habdhaqankooda nolosha. Marka waxaa jirta waxyaabo badan ee haddaan wax laga bedelin aakhirka caafimaad darra keeno, laakiin ku bilowmo xoogaa diidmo diidmo, sida cuno fiican, iska warqab, jucjuc markaa la kulanto iyo wax ka qabo, goori goor intee tahay. Maxaa la yidhi? Waxaad sugtaa waa ku sugaan. Marka su-aalaha qaar ay weydiineysaan oo leedihiin "I don't know waxay ku dhacdaa baryare, ma aqaani, laakiin aniga iskuma roorooni, aniga iskama warqabo, aniga cuno fiican ma cuno." Dad badanaa kula mide, keligaa matid. Waana dabeecad runtii Soomaali badan ay leedahay inaanan xoogaa si qaasa layskaga warqabin. Marka iska warqabkaasaanaba dadka lagu baraarujinninbo. Marka waa qof walba iyo nasiibkiisa iyo xaafadda uu kusoo koray iyo sida runtii wax looga isticmaalo ama sida layskugu rooroonaado. U fiirso, qof hadduu yaro qandhoodoo kale ee wax la siinayo, waxaa la yidhaha waa jirantahay, haddii kale hargabka kaama baxay haddaadan cunin. Maaragtay, hargab hadduu jiroo kale ama qof hadduu bukoodoo kale, dabcan waa in nafaqa la siiyo, so haddii kale ma bogsoonaysid. Hadba qofkii gacanta kugu hayo iyo soo kuula hadlo. Dadka qaar waxaa ku soo aada nasiibkooda dadaan hadal badnayn, dhiirigelin badnayn. Haddaadan cunaynin aday kuu taala, haddaa dhimato aday kuu taala, haddaa xanuunsato aday kuu taala. Amiin jixin jix ma leh, xaafadda dhan waa la wada ad adag yahay. Dadna dadaada koolkooliyo, toogtoogo, barbaryo ayaa xoogaa soo koriyey. Markay soo koreenna ayagiyaa la wareegay, dadna lama wareegin. Dadna way dalaceen intay yaraayeen, gacanta si fiican loogu hayo. Markay soo weynaadeen, adduunka dhan waxay u maleeyaan in saas lagu macaamilaa. Marka dadna Ilaaha u kasay inay fahmaan, yaas ayeydii ay koolkooli jirtay, hooyadii ay koolkooli jirtay, walaalahay iga waaweyn ay koolkoolin jireen, cid dhanaan u yaraa dhadhadhadhadha. Laakiin markaa soo weynaada waxaan ogaaday inaan aniga iskoolkooliyo, ilaa dadkii i koolkoolinaya maanta lama nooli. Anaa weynaaday, Ilaaha weyno waaxida, xaasaa noqday, reeraan yeeshay, dan cidna igama maaragtay yaa ila garo xumo haddaan isdayaco. Marka adaa lagaa rabaa inaa xisaabtantid. Meeshaana waa maxay? Meel dhiirigelin waa. Marka soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Intiina memberka waxaan sameyn doonaa insha Allah cashirada inoo soo socdana waa ka arki doontiin biidnillaah. Adeeg badanaa noo soo gali doono iyo dhiirigelin badan, laakiin cashirka hal maraan soo deyn doonaa, waayo labada qayb iskuma wadi karo insha Allahu kheyr. Maalinta Jimcada inta badan ma shaqeeyo, laakiin waayaha waa inoo joogaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kolaan masajyada idiin qaaska ee adeega rabane aan saacado kamida ku aadiyo oon idinkaga soo jawaabo Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Marka daawo ma leh. Marka qofka saasoo kale uu rabo in laga caawiyo tuugtuugmo, okay? Dadka qaar aniga waan arkay hadalka xataa aniga ii dhiibayaan, like waxay dhahayaan, waa dadka igu cusub oo kale, "Ballan baan rabay." Haa, ma ballanaa rabtay? Haa, de waxaad kala tacaalaysid bama aqaanii. Markaasaaba laqa raacmaaba sase ii dhahday saas. Haye, oo seen ku dhahaa haddaa? Waayahay, waxaa ka cabanaysa sheeg bal, adiga iskaga baro magacaa oo qofka raba in lala shaqeeyo. Waxa aan ka shaqeeya ma fahansantahay? Oo aaladda ma ka adeegan kartaa? Oo ma shaqaysataa? Marka haa iyo mayaynaba kala saari karinbo. Taas waay dad badan oo aniga gaar ahaan iigu caraysan Ay meesha ka buuxaan, I mean YouTube oo kale. Marka ha iska gafuur taagaano, mar un bay jilci doonaan, danahooda u jilci doonaan. Qasab maaha baadawe in ani kula shaqeeyo, laakiin waxaa muhiima in adi isla shaqaysid, inaa adiga Ilaahayna barido, da'da kugu socotana aa ogaatid, ciladaha dumarka ku yimaadana aa ogaatid, ka fooljigno. Maxaa layidhi? Biyo intay kusoo gelina la iska moosaa. Marka ani waa kugula talinaa inaa iska moostid, insha Allah. Allahna kula mooso, annaga dhanaa u baahan. Dabcan isku roon ma ruqataa layiri. Hadalka macaan iskugu roonow, ducada iskugu roonow, daryeelka naftaada iskugu roonow. Quruxda waa xoogaa gacan ku hayn, caafimaadkii iyo arrimihii fertilityga waa gacan ku hayn. Dabeecadoo kale malaha, maxaa loo yaqaanaa, daawo malaha dabeecaddu. So hadday dabeecad xumo timaadoo kale ama dabeecad qalqal timaadoo kale, laga yaaba xataa dhakhtarkiina inaadan weydiisan karinina waxa u baahantiin oo sabooda amaba waxa aan rabno inay noqdaana. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan wax oo free ah oona hadda lacagba kaaga bixin, sida aqooshoo kale, akhlaaqdoo kale, ducadoo kale, daryeelka jimicsigoo kale, masaajkoo kale ama duugduugista, qof walba wuxuu u yaqaano, calool bixintoo kale, nafaqooyinka iyo qudaaraha iyo qaadashadoodoo kale. Amiin, waxaa jira dabiib aad u ballaaran ama u baaxad ballaaran, maasha Allah, oo wax lacaga oo kaaga baxayana ay jirin, laakiin haddaadan adiga u arag muhiim inuu yahay, waa ku hoos maraa, hadhowna kama faa'iideysan kartid. Marka haddaa intiina memberka gudaha aragtaan kumanaan nafaqa ma aragteen? Of course, dabcan intiina memberka basa arki karte. Nafaqooyinkaas waa nafaqooyinka nafta lagu koolkooliyo. Cidna ugama baahnid inaad tiraahdo ma isticmaalaa. Ku dhaqaaq lewa, haddii laysku dhaqdhaqaa, haddii laysku maqaar qurxinaa, haddii lagu timo baxsanaa, haddii jirka jilca lagu dhuudhuujinaa, adiga wax alaale waxay baahidaada tahay, ilaa may noqoto weelkaas aad nafaqada ku ridanaysid, ku dhaqaaq, gado. Ani ha iga sugin ma gataa, because waa la baahan yahay. Adaa u baahan, anaa u baahan, annaga dhanaa u baahan. Talo, tusaalo, nafaqo, talo waa tii Ilaahay. Marka saasu fahma. Dadka qaar waxa kaga dhaco inay isla tacaali karin maaha inayna dhaqaale haysanin, isjasta micnihiina fahmi karin. Adoon micnaha fahmi karin iyo adoon dhaqaale heli karin waa isku mid qiyaastii, sababtoo markaada dhaqaale heli karin maba gedan kartid, walaa cunada, walaa weelka, walaa waxa, walaa saliidda, hal shay farmuu fiiqi kartid, because dhaqaale ahaan dantaa ku reebtoo meel ku dhigtay. Dabeecaddana sida dantoo kale waay, dadka meelay dhigtaa. Waxaa la yidhi dabeecadaada xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Marka dad badan oon la koobi karin oo kumanaane aa banaanka programka dabiibka ka taagan because of ma fahmi karaan, ama aaladay ka adeegan karin, ama dhaqaaley heli karin, ama in la caawiyo oo loo howl fududeeyo beeyasaan waana baahan yihiin, ama halkay ku nool yihiin ayaaba xoogaa xaniban. So lase hadda qofa Africa ku nool YouTube iga dhageysatay, waxaan ka shaqeeya xoogaa u baahata, u hanqaltaagtay. De dabcan linka Amazon kuma soo hordhigi kara, Africa joogtaa, waa inay cid dibadaha kaaga soo adeegto. Marka dadkii haddaa haysatina, dadkii lasoo hadal, soo sasab, soo tuutuug, ballan ha kuu dhigaano, adeegyo kumanaana ha kuu sii raraan, ha kuu soo hagaajiyaano. Wax badanaa lagaa rabaa. Biyana maxaa la yiri? Sacabadaadaa looga dhargaa. Marka dadka qaar ma heli karaan runtii xataa wadada loo maro dabiibka. Sida lasey gabar baaba ninkii qabay baaba Amazonkaba u shaqeeyaba, kasoo qaad meeqaa igu tiri, iska dhaaf inuu heli kara ninkaygii, asaaba u shaqeeyaba kambaniga. Okay, haddana markuu 10 shay ka dalbay, odaygii baaba takaata noqdayba. Badanaa wuxuu wixii la sheegaba ma gadaysaa, maamadu waxay sheegtaba ma gadaysaa, agtaada miyaadan ka heli karin, biilaan ku siiyaa, biilkaada miyaadan ka gadi karin. Odaygaa buuq furay yow. Marka hadda dabiibka anfaca gabadha inta shaqaysato, dhaqaale ciidana u xisaabinaynin, Amazonkana insha Allah toos uga dalban karto. Iyadana waxayna rabinne indhaha ka fiirinayso oo way ka maarantaa, ama agteedaa laga heli karaa, ama maba u baahnaba, laakiin waxay doonto saasay ku dalbanee, farta lay saare. Marka gabdhaha aanan heli karin, waxaa la yidhi ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay, waayo laga yaabee waxa aan ka hadlo wax aad kaga maaranto Inay kuu dhow yihiinaa dhici karto. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Laakiin waxaa la mid tahay qofka dibadda joogo oo saasoo kalena aan heli karin. Meeqaa dibadda joogto oonan heli karin inay isku rooroonaadaan, inay dabeecad fiicnaadaan, inay wixii la sheegaba baaraan degaan, waxay kaga maarmi karaan inay isku dhufsadaan ay doontaan. Maaha because of African joogaa khalaas nolosheeda waa gaasiran tahay. No, it's just waxa Africa haddaa joogto dadka kaa reebi karo Amazonkiaanan kuu shaqaynaynin, oo weliba dadka qaar ay ugu dhahaan waa heli karnaa oo meelaha naloo mariyaa iyo systemaa naloo mariyaa. Waa howl kale. Qofkii heli kara Allah kuu barakeeyo dabcan, aamiin yaa rabbi. Reer South Africa qayb kamid a heli karto, reer Egypt qeyr kamid a heli karto ama Qaahiro. So I don't know, Somaliland xataa dadaa dhahay waa heli karaa, maasha Allah. Jabuuti dabcan dadaa dadkooda joogaan, Cimaaraadka oo kale oo heli karo oo dadkooda ay u dalbaan ama asxaabtooda. Laakiin mar walba waxaa ka fiican marka adiga si toosa waxaaga u dalba kartid, weliba macal dhaqaalahaaga aan cidi kugu maamuleynin. Laakiin haddii lagu maamulo, ilaahu mee hooyadaa macaana noqoto, waa lagugu karahsan karaa. Maxaa la yidhi, bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Marka aniga saas waayan dad badan uga gaabsaday, u dhahay iga raalli ahow, wadada loo maro haddaada fahmi karin amaba adigu aadan shaqsiyan ahayn shaqsi isku rooroon, ma ku anfaco waxaan ka hadlo. Laakiin haddaa i dhegaysato hadalka wax kala dhexbax, in laysku roonaado fahan, Ilaahay idinkiisa in dhaqtar loo tago fahan, Qur-aanka Ilaahay in laysku cilaajiya fahan, jimicsi iyo kheyraadkaas inaa u baahan tahay, calooshoo la bixiyo way wanaagsan tahay, cuntada dabiicigaa qaado, Ilaahay bari. Howlaha dumarkane in xoogaa loo rooroonaado fahan, hadalka macaanaa ku anfacaa, ducada badanaa insha Allah ku anface, sadaqa la baxda waa ku anfacaysaa, tii kuu soo duxda Allah kaaga dhigay. Dadka nervouska kaa dhigoo kale kala baro, ka leexo inta xoogaa kuleylkaaga dhinaca qeybta kuleylkaaga taabanayso xilliyada caadada, ama ha kugu dhacdo mayna kugu dhicin, isku rooroonow, waayo xilligaas jirkii ka guuxaysaa. Hadday tabar lahaynna waaba kasii daran tahay, hadday kugu dhacdana waa xilligaa u baahan tahay inaad jirka qaboojiso, inaad hurudo, inaad cunno fiican cunto, inaad faraxdo, inaan lagu sii dhibin. So markaa dhiirigelinta dhegeysanaysid dabcan saas fahan. Gabdhaha lala shaqeeyana same waa idinkula tali lahaa insha Allahu khayr. Waxyaabaha culayska keenay kamid tahay adoon gaar isku ogaanin. Okay? Adiga oon gaar isku ogaanin waxyaabaha culayska keeno, cadibaada keeno, carada keenay kamid tahay. Macaadallahi markaa cudur lasii tacaalaysa sida burooyinka raximka oo kale, tubooyinka nadiifi, caada qalqal kasoo kabo, ugxaan daciifa kori. Markaa waxaasoo dhan aad lasii tacaalaysid iyo howlo jiro, waaba marka loo baahan yahayba adigu inaad kow iska bilowdo. Waxaa layidhi ammaano afkaada kaagama horeyso. Inaa adiga is ammaanto, inaa adiga isku duceydo, inaad ummadda u duceydo, inaa adiga is casuunto maalin walbe. Waayo waxay habboon tahay is casuunka maalin walbe markaad adigu nugushahay. Markaad adigu faxfax tahay oo jamjam tahay, waxaaga isku ka raacsan yihiin, then waa okay, because waxaad saas usii qaldan ma jiraan, sax? Laakiin markay wax qaldan yihiin maxaa la sameeya? Qalad waa la saxaa. So insha Allahu khayr, isku roon murqataa la dhahay. Adeeg badana idiin soo socda programka Isla Tacaal Sahlan oo Saqiran. Saa wax u rabtaan oo idiin khayrana, khayr idiin lehna Allah idin siiyo, aamiin. Waxa aan la tacaalayno waa tin ilaa iyo cirib, qaas ahaan howlaha aan la tacaalno waa taqaaniin aan u malaynaa, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka howlaha haweenka. Guud lagaa idin leeyahay dhammaantiin, soo dhawaada, welcome.